Waxaa jirta haddana markii kale waan isku yara dhacnay.
Isku dhacdeen.
Mar saddexaadkiyo waxaan iskugu dhacnay sidii markii hore aan iskugu dhici jirnay, laakiin waxaan is odhan karaa maalinkaas maalmihii hore way ka duwnayd. Waxaa jirtay habeen baan u yeedhay, waxaan ku dhahday marka ana mar kasta anaa u yeeri jiray amarka Ilaahay. Yacni waa kibirka maan is odhan karaa, isla weynida kugu jirta weeyaan, yacni markay lagu jecel yahay weeyaan. Anaa u yeedhay, waxaan ku dhahday.
Idikoo iskhilaafsan baad u yeedhay.
Waxaan ku dhahday, anuu xidhiirkaasaan kuma sii wadi karayo, halkaasaan ku daalay, ku hadhay, macsalaama, cafi musaamaxa, wixiina dhex marana na dhex mare, wixii aan kala qaadnayna kala qaadnay.
Isagu muxuu kugu jawaabay markaa?
Yani wuu kici waaye.
Wuu nahay.
Wuu kici waaye, wuxuu dhahday yacni ma noloshiini yacni dhammayd ayaa saa kusoo koobtay? Haya, waxaan leeyahay mar haddaanan ku fahmin oon waqtigiigana kuu khasaareeyey, wada socodkeenna uu gaabinayo, halkaasaan kusoo koobay anugu.
Marka adigoo inuu ku jecel yahay baad adigu saa samaysay.
Yes, oo yacni waan qalad fahmo, waxaan is lahaa qofkana dee watan marka la joogana lasoo wacayo, waxaan isleeyahay dee qofkan duni kale ku jira.
Heeba kala wadaa.
Markan kalena uu iska dhalinyar badnaa, uu iska asxaab badnaa, uu iska habla badnaa. Isagoo waxaan is odhan karaa xagga dhalinyarta kama maqnayn. Kadib waxaa dhacday waanu yeedhay kadaalik, sidii buu iigu yimaaday, runtaan u sheegay, waxaan ku dhahday walaal qurxow, ma wadi karna anuu sheekada kula ma wadi karee, halkaa inoogu eekaato. Mad ka daysi buu iigu dhahday. Maygama daynayaan ku dhahday, maanta iskugu keen dambaysa, maantana iskugu keen dambaysa, cafi masaamax. Ma buu iigu dhahday, anuu saa kaagama tegi karayo. Waxaan ku dhahday dabaanaa saa kaaga tegaya, ka waran? May buu igu dhahday, saa ha iiga tegane, wax yacni macquul oo yacni ka wada heshiin karno, sixi karno weeyaane.
Inaan ku kala tegin.
Haa, yacni sidii marka hore aan u seexi jirnay, khaladkiina u baabin jirnay, bay nimankana u baabin lahaa, yacni habi iska dhig. Maye baan idhi, xaasha waan soo istaagay. Kadib intaan kacay, ka waa fadhinay, intaan kacay baan ku dhahday, anigu waan tegayaa, waan sii socdaay, cafi musaamax baad iga taa, anigii ma tiid ba igu dheh.
Yani kuma saamixin anigu haddaad tagto.
Kuma saamixin.
Istajiro.
Wuxuu igu dhahday kuma saamixin. Waxaan ku dhahay maxay saamixi weyday? Kadib wuxuu dhahday kuma saamixin oo yacni qofku markuu waqti kugu bixiyo iyo marka kale way kala duwan tahay, waqtigiisu ku siiyo yacni dadkana aad uga duwan tahay maogtahay. Kadib wuxuu dhahday kuma saamixin, saana ha iiga tegin oo waqtigii aan soo wada qaadanay yacni waxaana jirin aan ka dhigin.
Yani hawsheeni iyo arrinkeeni aan kusoo dadaalay muddada badan.
Oo waxaa jirtay markaan ayaamaha ka hor baa waxaa dhacday igu oran jiray waxaan doonay inaan dee maanta wada sheekeysana inaan ka duwanano maanta.